Nabadgelyadiina ilaashada. Wixii Ilaahay idiin keenana si wacan ula shaqaysto ilaashada. Haddii shirkaduhu hadday shirkad idinka guurtana, kuwa kale oo idinka shikeeya. Markaa shirkadaha wada ilaashada oo dantiinu waxay ku jirtaa. Awalba dhagaxan waa arkayseen, manaydaan shuqul waxna kamaydaan qaadayni. Inaad dee maanta haddii Ilaahay idiin keenay dhagaxiin in lacag idinka dhigay, dee inaad ku shaqaysataan oo ilaashataan oo
Qof kasta oo ku nool Somaliland marka Faqaayuub lasoo qaado muxuu xasuusanayaa? Waa halkiisa sandalada faca weyne Habar Jecle ka soo jeeday odhanaya. Buluuska buurtaa jooga iyo ka magaalada joogaba reer Faqaayuub waxaan ka codsanayaa inay ammaanka kala shaqeeyaan deegaankiina, meel kale maaha. Haday khaldan tahay.
Noloshu horta waa amni. Maantana waxaa nala jooga taliya ku-xigeenkii amniga ee qaranka. Socdaalkaasi wuxuu daaran yahay khayraadkeena dabiiciga ah inaynu ilaashano, ka faa'iidaysano. Uma baahnin qof bini-aadan oo farafareeya ama si khaldan u shaqaynaya. Wasaaradduna gacantay ku haysaa shuruucda iyo xeerarka wixii u baahan hagaajin way gacantay ku haysaa.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha, taliyaha qeybta gobolka Togdheer, saraakiisha kale la socota, dhammaan waxaan idinku soo dhoweynayaa degmada Facaweyne Faqaayuub. Ku soo dhowaada baan leenahay. Degmadu waa nabad, wax dhibii kama jiraan. Aada iyo aad baan waxa weeyaan ugu faraxsanahay inay timaadaan, aragtaan horumarka ka hana qaaday muddadii aan degmada joogay. Aad baan ugu faraxsanahay maatinkiina. Ku soo dhowaada baan leenahay degmadii khayraadka, degmadii macdanta. Waa degmo waxa weeyaan aada iyo aada ugu caana khayraadka, Ilaahayna ku manaystay. Waa degmo soo jireena, waa degmo waxa weeyaan suldaankii guud ee Suldaan Cali waxa weeyaan majlis lu ahayd. Waa degmadii lagu calaama saaray Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Waa runtii waa degmo aada ugu qaaliya Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu reer odayaasha iyo dhallinyarada u sheegaynaa inaanu wanaag ka shaqaynayno sidii degmadan iyo nimcada ku duugan ay ummadda halkan noole uga faa'iidaysan lahayd oo uga faa'iidi lahayd baan ka shaqaynayna. Idina inaad sidaa noola qaataan baa loo baahan yahay. Haddaad aragto magaalo wacan oo degan oo dad wale dadkeeda bulshada ku nooli, ka businesska ka shaqaysanaya, ka waxbarashada ka shaqaysanaya, ka caafimaad ka shaqaysanaya, ka xoolo dhaqatada u baxaya, nin waliba dariiqii uu noloshiisa ku raadsanayey kuwa ku aadan, Ilaahayna kaga baqaya oo goobaha Ilaahay lagu caabudo soo camiraya, waxaad ka dareemaysaa halkaa in hoggaan wacani ka jiro. Qof kasta oo ku nool Somaliland marka Faqaayuub lasoo qaado muxuu xasuusanayaa? Waa halkiisa sandalada faca weyne Habar Jecle ka soo jeeday odhanaya. Buluuska buurtaa jooga iyo ka magaalada joogaba reer Faqaayuub waxaan ka codsanayaa inay ammaanka kala shaqeeyaan deegaankiina, meel kale maaha. Haday khaldan tahay inay iga qabtato. Deegaankiina dunuubta ka dhacda ayaa buluuskaasi u joogaa. Wixii xumaana ka dhaca, haddii qofka xun la gacan siiyo, mushkilad bay noqonaysa, dembi baa ka daba dhalanaya. Laakiin qof kastoo ummadda horumarkeeda iyo wanaaggeeda iyo amnigeeda ciddi qof ka rido, marka la yihahdo war maqla buluuska, war raac buluuska, war ammaankeena aan ilaashano, war jiilka berri tegaya maxaynu uga tegaynaa talo, maxaa mustaqbal ay haystaa, inta dowladda iyo dadka ammaan ka shaqeeyan inla joogaan aan ka faa'iidaysano, tallaabo fiican baa hore loo qaadaya. Ummadina waxay wax ku noqotaa quluub kala janjeedha, waxba uma qabsoomaan. Ummaduna markay quluubta ka midaysan tahay ee wanaagga uga midaysan tahay ayay wax qabsan karta. Ilaahay wuxuu idin siiyey dalkiinni oo amniya, halkii aa ku nooleedan baa Ilaahay nimco ka soo saaray. Inaynu sida ugu wanaagsan uga faa'iidaysano baa loo baahanya. Hadalka waxaan kaga tegayaa, waxaana lagaga faa'iidaysan karaa amni. Ninka qofkeena khaldanaynu qabanno qura.
Saaka annagu waxaan u soconnay Sidaa laydiin sheegay madaxdii iga horreysay, kormeerkaasoo ah horumarkii qaranku doonayay. Waxaynu ognahay inaynu ka soo baxnay abaar dheer. Sanadkan xoolihii dhoofayay way yaraayeen, weliba xoolaha waa laynaga waayey, meel fog baa laga keenay. Waxaynu ku xiga oo dhaqaalaha dalka ka soo baxaa waxa weeye khayraadka dhagaxa iminka macdanta. Degmadii khayraadkii hakad baa ka galay. Hakadkii iyo horumarkii sidaan u gaadhsiin lahayn baan u soconnaa. Sidaa laydinkula dardaarmay, horta wax hantiya ama asad ah oo aan u soconnaa ma jirto inaanu qaadno. Waxaanu kusoo kordhina mooye wax la qaadayaa ma jirto. Noloshu horta waa amni. Maantana waxaa nala jooga taliya ku-xigeenkii amniga ee qaranka. Socdaalkaasi wuxuu daaran yahay khayraadkeena dabiiciga ah inaynu ilaashano, ka faa'iidaysano. Uma baahnin qof bini-aadan oo farafareeya ama si khaldan u shaqaynaya. Wasaaradduna gacantay ku haysaa shuruucda iyo xeerarka wixii u baahan hagaajin way gacantay ku haysaa. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddaydan deegaanka ilaashan, adduunyaduna way tartamaysaa. Iminka Sanaag dee dhaqaalaha ka soo baxa oo maasha Allah wey, dahabkii waa la guranaya, cid walbana waa u shaqo tagta, berita tanaa loo soo shaqo tegaya. Markaa dayaca aynu iska ilaalino. Waxaynu ku ballamaynaa, aynu kula dardaarmaynaa amniga aynu gacanta ku hayno sidaa laynoo sheegay. Dayaca ganacsiga aynu wadnana gacanna buuxda naga siiya. Marka taliya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay safarkaa dheer aad noo soo gashay, kormeerkaa aad ku timi.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noo soo dhoweyseen. Way noo muuqatay inaanu guri saldanadeed nimi, guri saldanadeed inaanu nimi way noo muuqatay. Soo dhoweyntii, sooriyadii sida sharafta lehee naloogu soo shiray, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay nabadgelyadiina ilaashada, wixii Ilaahay idiin keenana si wacan ula shaqaysto ilaashada. Haddii shirkaduhu hadday shirkad idinka guurtana, kuwa kale oo idinka shikeeya. Markaa shirkadaha wada ilaashada oo dantiinu waxay ku jirtaa. Awalba dhagaxan waa arkayseen, manaydaan shuqul waxna kamaydaan qaadayni inaad dee maanta haddii Ilaahay idiin keenay dhagaxiin lacag idinka dhigay, dee inaad ku shaqaysataan oo ilaashataan oo dee aad si wacan u ilaashataan.